أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa xafladda qalin-jebinta ardayda fasalka 12aad ee madarasada Ar-Raxma ee tuulada Fiiqow, waxaana xafladaasi ay taariikhda ka gashay in ay tahay mid ay ka soo qayb galeen madaxdii hore ee kowntiga Mandheera, culimaa'udiinka iyo mas'uuliyiin kale. Xafladaasi oo ay madarasada uga qalin jebiyeen dufcada koowaad ayaa waxaa marka hore waxa inoo faahfaahinayo mudiirka madarasada Ar-Raxma, Macalin Axmed Maxamed Maxamed, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabayaa taariikhda madarasada Ar-Raxma.
Waxaa madarasadan la asaasay sanadkii 2012-kii. Waxaa asaaskaas lahaa dad qaarkood ay halkan fadhiyaan oo qaarna ay maqan yihiin, safar ay jiraan, oo qaarna ay dhinteenba, Allah u naxariisto. Asaaskan ayagaa iska lahaa, oo waxaa hadda halka joogo sheekha Hadaawi a magaciisa aan ka dhawaajiyey, Sheekh Maxamed. Waxaa lagu bilaabay iskuulka halkaas. Kadib markii 4 sana ilmaha afar galaas ay gaareen, waxaa mutadawiciin ayaa imaaday oo reer Macalin Caliyow ah. Ay waxay hindiseen, ay fikireen in dhul ay madarasadii u raadiyaan, oo halkaana dhul ayaa looga helay. Kadib waa la dhisay. Waxay madarasada ay ka kooban tahay galaaska koowaad ilaa iyo 12aad oo maanta ay qalanjibintooda ay tahay. Waxaa maanta noo qalanjibinayay ilmo ee tiradooda ay la eg tahay 13 qof oo keliya. Waa dufcadii koowaad, laakiin waxaa kaloo jiro sagaalaad iyo lixaad ayagana ay ka gudbayaan marxaladahaas. Saa darteed marka halkan waxaa loo yimid ee dadweynaha halkan iskuga ama u dhooban yihiin waa arrintaas, ilmahan oo qalinjibinaya in la sugotiyo. Waxaa kaloo waalidiinta aan ka codsanaynaa in ilmaha ay keenaan madaarista, ay waxbarashada ay ku dadaalaan.
Madaxda dowladda horey uga soo shaqaysay, culimaa'udiinka magaalada iyo mas'uuliyiin kale ayaa aad ugu hambalyeeyay ardayda nasiibka u yeelatay ee sanadkan ka qalin jebisay fasalka thalith thanawi ee madarasada Ar-Raxma. Waxaana hadalka ku hormarayo siyaasi Bilow Kerow Aadam iyo dhiggiisa Cabdiqaadir Looya.
Xafladdan waa xaflad runtii aad iyo aad u qiimo leh. Aniga madrasad markii la aasaasay ilaa hadda waan la socda. Cabdiqaadir Cabdinaasir baan saaxiib nahay, laakiin markii la yidhi maanta ayaa markii ugu horreysa mutakharijiinta ee thanawi dafca ula ay tahay, uu yidhi waan israacaynaa, waxaan yidhi xaadir, waa tagaynaa. Maxaa yeele Fiiqow walaalaan nahay, waan wada degannahay. Anigu reer Ramo nahay, waa wada degannahay. Marka laazim haddii madrasadii maanta ay maaragtay mutaqarijiintii maanta ugu horreysay waa aadaynaa insha Allahu tacala. Saasaan u imaadnay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Khaasatan waxaan mahad weyn u celinayaa dadweynaha, maxaa yeelay madrasadu waxay ku socotaa dadka bulshada nafsadeeda. Idinka haddaadan madrasa rabin, haddii ilmaha iskuulkan madrasada aan la geynayninba, xafladaba ma dhacdeen.
Waddanka diinta waxay ku gaartay dhaqan, dagaal kuma gaarin, mutacalimiin la diray kuma gaarin, dhaqan.
Ka qaybgalka aan ka qayb galnay maanta Madrasaturaxma oo ilmahooda mataqaana ilmaheeda ay qalinjibinayaan, thalith thanawi ay dhammeeyeen, taasicna ay mataqaana ay qalinjibiyeen, saadis, saddex marxalo ayaa meeshan ka qalinjibinaysa. Marka taas waa mahad Ilaahay, aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Waxaan aad iyo aad mataqaana ugu mahad celinayaa dadkii asaasay meeshan oo ay madax ka yihiin reer mataqaanaa Macalin Caliyow Sambul oo hogaaminayo Cabdinaasir.
Midda xigtana waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan maanta. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, culummada iyo macallimiinta kasoo qaybgaleen iyo martida sharafta badan. Ardaydeena quruxda badan oo noo dhammaystay oo qalinjibinaysana hambalyaa idin leeyahay. Kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaco, cilmigooda deeq Allah idinka dhiga.
Ana magacay wala Isdiin Xasan Maxamed Alere, koona tiraba kumid anna waana hate wali deputy suldaan ahay, hata acting suldaan ah oo koona tiraba aha. Ilaahay mahad isku leh, Ilaahay nisan barakaay martida sharafta leh oo geeki ninkoyti, Ilaahayna barakaay.
Jannad Firdaws iyo waalidiinta iyo arrimka kulli Alle Ilaahay jannad Firdaws jeey.
Mu'asaska madarasada Arraxma, Xaaji Cabdinaasir Macalin Caliyow Sambul, ayaa isagana goobta ka hadlay, wuxuuna mahadcelin weyn u jeediyey dhammaan intii soo xaadirtay xafladda madarasada Arraxma.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad isku leh oo na waafaji geekani niska koyne oo xafladan oo haku qayb galne. Tan kale mayan mahadnageehe lankii aasaaskan madarsadan markii hore isku lahaay, aawkay Sheekh Maxamed Sambul oo maalinkayna haay qur-aankuusa ahay bari, jazaahullahu khayr. Aasaaskan madarsadan, fikridan madarsadana usu lahaay. May kaloo aan mahadnagayhe maalimiintii dadaalka geliyeen oo maasha Allah ardaydan hasaareen yaa aan mahadnage. Mahadgooni ee may sii haaye Sheekh Cabdow oo nin ogolaaday ini Madrasatu Nuurul Islaam ciyaalka shahaadada ku qaadadan. May weelay madrasoodan walle roger accreditation, macnaha shahaada hata un inta kubiina jaamacad maka gala koraan, laakiin may nin ogolaaday ini imtixaanka ka qaadadan Madrasatu Nuurul Islaam, shahaadada Madrasatu Nuurul Islaam ka qaadadan. Siduu is sheegay, shahaadadaas meel walba ka seeda koraan, Sacuudiga ka seeda koraan, Masra ka seeda koraan, Umulqura, Jaamacad Alislaamiya Madiina yaa ka seeda koraan. Marka mahadgooni ah yaa sheekha ngudbiye.
Ugu dambeyntii, waalidiinta ka qayb gashay xafladda oo kasoo kala jeedo tuulooyinka ku hareersan Fiiqow ayaa iyaguna fursad lagu siiyey goobtaasi ay xafladdu ka dhacaysay. Dareenkooda ayay sida tan u muujiyeen.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Annaga meeshaan marxaladooyin badan aan soo marnay, mar waxbaa noo bilaabanay. Alxamdulilah, maanta hadda kalaaska noogu dambeeyay madaarista 12aad inay shahaado noo qaataan, cimrigoodana Ilaahayna siiyo, caafimaad aan ku gaarno Ilaahayna siiyo. Alxamdulilah, intaasaan Ilaahay mahadiis aan mahad kun jeer ugu celinayna mar kaste. Midda kale waxaan ku daraa aas-aaskan madaaristan dadkii iska lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay waalidiintooda miisaankooda ha ugu kordhiyo. Dad baa kolley horta sabab u ahaa, maadaama dadaalka badnaa dad badan ka soo qayb galay. Dadkii ayaga ahaayo howshaan qabtay, intaa noo dhisi, gacanta nooga hayay, dadkaas waxaan leenahay Ilaahay subxaan qaadirka hay niyadooda sana aakhri adduun Ilaahay ha u yeela. Waalidiintooda oo dhinteenna Allah ha u naxariisto, sadaqatul jaariya ay la baxeen. Kuwaas waxaan leenahay Ilaahay niyadooda khayr ee Allah u yeela. Annaga waxaan sheegnay waxba ma tarayine, laakiin ajarkooda Ilaahay agtiisa Allah ka siiyo.